Wiilka madaxweyne Buhari ayaa guursaday gabar uu dhalay hogaamiye diineed oo dalka Nigeria kasoo jeeda. Diyaarada qaas ahayd ayaa buuxiyey dhabaha diyaaradaha ay ka baxaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kano ee ku yaala waqooyiga dalkaasi, iyadoo xubno ka tirsan dalka Nigeria iyo galbeedka Afrika ay u duuleen arooska wiilka madaxweynaha iyo gabadha hogaamiye diimeed iyo dhaqan oo waddankaasi caan ka ah. Arooska Yuusuf Buhari iyo Sahra Nasir Bayero ayaa noqday mid ka mid ahayd dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sanadkani ka dhaca dalka Nigeria. Mid ka mid a taariikhyahanada ayaa warbaahinta u sheegay in aroos u dhexeeya qoys madaxweyne iyo qoys boqortooyo oo dalkaasi ka dhaca Nigeria oo ahaa mid dhif iyo naadir ah, ahaana midkii ugu horreeyay. Lamaanahan ayaa markii ugu horreysay ku kulmay jaamacadda Sare ee ku taala dalkaasi UK. Damaashaadka ayaa sii socday ilaa iyo Sabtidii xalay ahayd, markii aabaha dhalay gabadha Naasir Ado Bayero si rasmiheed loogu caleemo saaray Amiir Kabiiji. Walaalkiisa waa Amiir Kano oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha Islaamka ee ugu caansan dalka Nigeria. Lamaanaha isguursaday ayaana kasoo qayb gelinin xafladda. Qoyska caruuska ayaa bixiyey lacag dhan $1,200 una dhiganta 10 jibaarka celcelis ahaan lacagta caadiyan laga bixin jiray dalkaasi Nigeria dhanka gabaatiga. Wariyaasha warbaahinta waddanka uga soo warramay ee Nigeria waxay sheegeen inuu buuq uu ka dhex dhaliyay baraha bulshada arooska, iyadoo qaarkooda ay dhaliilayeen dharka ay gabadhu wado oo ay ku tilmaameen mid anshax darro ahayd, maxaa yeelay garbaheeda oo qaawanaa, halka kuwo kalena ay difaacayeen. Inkasta oo ay jiraan warar sheegaya in 100 diyaaradood oo gaar ah ay dadka ay u daabulayeen arooska munaasabadiisa, haddana saraakiil ka tirsan garoonka diyaaradaha warbaahinta waxay u sheegeen in dhab ahaantii ay ka yareen 50 diyaaradood. Dadka ka qaybgalaya xafladda arooska ayaa tiradooda hoos loo dhigay sababo la xiriira fayraska corona. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta ay ka dhacayeen xafladda arooska, iyada oo booliiska iyo askarta militariga ay ilaalinayeen arooska. Siyaasiyiin sarsare iyo salaadiin dhaqameed ka kala yimid dalalka oo dhan ayaa u duulayay goobta oo arooska uu ka dhacayay. Waxaa ka mid a madaxweyne Buhari iyo madaxweynihii hore Goodluck Jonathan, marwada koowaad ee Gambia Fatumata Bahbahrawi iyo madaxweynihii hore ee dalka deriska la ah Niger Mahamadou Issoufou, waxaana ka mid ahay dadka ajaaniibta ah ee ka qayb qaadanaya arooska.